Raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 24-ka bishii sagaalaad 2025, waan runtii ku faraxsannahay inayna soo booqatay Safiya Siciid Berberaawi, maayarka Sheffield, gobolka Yorkshire. Marka koowaad waan soo dhaweynaynaa maayarka, waxaan ku soo dhaweynaynaa dalkeedii labaad, dadkeedii. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo kusoo dhaweynaynaa golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ama aqalka baarlamaanka oo ka kooban golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaan leenahay kusoo dhawow. Sidoo kale waxaanu anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca mudanayaasha golaha wakiilada, waxaanu hambalyeynaynaa, ku faraxsannahay mas-uuliyadda ay inoo hayso Safiya Siciid Berberaawi, oo ah runtii mid u noqonaysa dalka Somalilandna sharaf u ah, dadka reer Somalilandna ku nool wadamada dibaddana u ah dhiirigelin inay Safiya ku daydaan. Qofku meeshu joogo wax ka taro, han yeesho, horumar sameeyo. Taana aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa Safiya oo afartii sano horena xildhibaanad ahayd, iminkana mayradda Sheffield. Runtii taana hambalyadaas ayaanu rabnaa inaan u diro. Arrinta saddexaad, maayaradda waxaan ka sheekaysanay isku xidhka labada wadan. Maxaa lala qaban karaa magaaladeeda iyo caasimadda? Maxaa laga wada shaqayn karaa, haday tahay dhinaca researchka oo runtii gol ahaana aan u baahanna inaan wax ka barno ama wax ka diyaarino siyaasadaha dalka, iyo hadday tahay dhinaca securityga iyo dabdamiska iyo wixii lamid ah. Runtii taana si wanaagsan baanu uga wada hadalay. Waxaana kaloo uga warranay maayaradda golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland taariikhduu soo maray, inta jeero doorashada ka dhacday, xildhibaanada maanta fadhiya, waxyaalahaanu ka shaqayno, mandatekaanu leenahay. Taana runtii si fiican ayaanu warbixin fiican uga siinay. Waxaanu rajaynaynaa inaanu soo marino qeybaha iyo ka kooban yahay golaha wakiiladu, sidoo kalena Golaha Guurtida laftigeeda aanu tusno si ay fikrad fiican uga hesho, maadaama aqalkan yahay aqalkii labaad ee qaranka, uuna yahay aqalka shuruucda waddanka lagu dhaqo ay ka soo baxaan, inay runtii xogaal u noqoto ayaan kusoo dhaweynaynaa maayaradda. Si fiican baan uga sheekaysanay, talooyin fara badanna runtii oo dalka iyo dadka danana wayna siisay maayaraddu. Aad baan uga soo dhaweynaynaa. Talooyin badanoo ku saabsan xeerarka iyo shuruucda aanu is leenahay ummadday anfacayaana runtii iyana way noo soo jeedisay. Marka kelmaddeedu waxay ku kooban tahay soo dhoweyn, hambalyo iyo bogaadin, iyo inaan xog warran ka siinay golahan wakiilada iyo muddaduu jiray siduu u shaqeeyo. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa maayaradda. Waxaanu jeclay waqti inta kaa badan inaad sii joogto, laakiin maadaama waqtigeedu kooban yahay aad baan runtii aanu uga xunnahay. Waxaan rabnay inaanu gol ahaana marti qaadno, laakiin waa ka xunnahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay maayar, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhaweystiina maanta House of Representation, aqalkii labaad ee sharciga soo saarta. Maantana aad iyo aad baan ku faraxsanahay walaashay oo ka socota the Gender Advisory Officeka, oo aad iyo aad insha Allah aan jeclahay inaan wada shaqeyno. Aad baad u mahadsan tahay sidaad maanta ii kala sheegtay dee sida sharciga iyo imse xildhibaanimo maanta kasoo jeeda. Issue badanna waan ka wada hadalnay oo aan ku socdo. Wallahi waxyaabo badan bay Somaliland horumar u socotaa digitally, jacaylka dadku isu qaaday, dadka wada joognida runtii lasu sheego. Laakiin insha Allah waxaan arkay dhalinyaro badan oo programyo wadataa oo waxyaabo badan baan iga baran karnaa runtii. Bes waxaan ku darsan lahaa uun haddaa ictiraaf keeno, intaan ictiraaf keeno waa inaynu sii diyaar garownaa. Waxaanan jeclahay inaa dumarka insha Allah isu soo sharaxa ina xeer kuraasi loo xidho. Aad baad u mahadsantihiin.